Meesha walaaqaya dadkii ku jira masaakiinta ahaa iyaba is eryanaya blaiskii Hargeysa. Waxa buurta looga soo dejinayana waxaa in la sameeyo nimankii haddaba Garxajis iyo Habar Jeclo ee cumaamadaha beentaa sitay, ma waxay nimankii uga soo dejinayeen buurta in waxaa ummadda lagu sameeyo? Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ee lasoo weeraray ee la doonaya guryihii blaiska iyo waxaa in laga saaro, jihaad ba idin furan. Anigu si walba idinla hadal, jihaad ayaa idin furan inaad ka dagaalantaan. Oo maanta waad aragtaane, khayriyaddii baa ogeydeenoo inta la dhisay oo lacag lagu dhisay ayaa haddana la burburiyey si nin ganacsataa loogu yimsalay. Flower baanu ku beerin, flower wax ugu yaalla, gaajaaba loo baktiyey. Yaa flower beeranaya? Wixii la cuni lahaa lama bahaye. Waa munaafaqadda Hargeysa taalla. Ka kaca baan idin leeyahay, ka kaca. Oo ninkaa la yidhaahdo Hebel Dawaco ee taliyaha blaiska saldhigga dhexe ah ha la dilo. Gurigiisa waa garanaysaa, dile ninkaa, dile ninkaas yaanu noolaan. Idinka idin taalla. Si waloo wax laysaga celiye iyo si waloo loo dhaqaaqaba waanu idiin sheegnay, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, madaxweynihii SSC waa ka tegay Xamar. Nimankii baarlamaanka joogay baa nacnac la doontay. Bal ilma adeerayaa, mid baan maanta idiin sheegaya ummadda aaladan ku jirta: Soomaalinimo, Soomaalinimo Dhulbahante unbaa sheegan kara. Waxan kale waa ku shaqaystaan. Nin u dhintay oo Ingiriisi u baaba'ay oo aan weligii gaal arag oo aan weligii loo iman. Iminka tusaalaan idin tusaya: reerka la yidhaahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Samaroon iyo reerka la yidhahdo Awal, Saylac meesha la yidhaahdo iyo Ingiriiska kula saxiixdeen. Balada dhegeysta, inuu soo galo waddanka saddexdaa reer, reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Warsangelina Cadan buu kula saxiixda. Hadda dhegeysta, Dhulbahantiya Ingiriis dagaal mooyaane wax dhiilay galee ma jiro. Aniga gabayga idiin saaray siday u dagaalay Barkad iyo Baharar Same. Haddaa buunka loo tuma in xafiiska laga buuxiyo yaa buugga ugu taala. Waa wakaa. Bal hadda eega, waa gumaysigii saasay uga dagaalamayay. Markaa waxaan la yaabay nimankan Soomaali u dhaartay ee kitaab jaamaca intay soo qabteen gacanta saaray inay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo calankaa Soomaaliyeed ay daacad u yihiin, ama waqooyi ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen ee baarlamaanka ee haddana diidan ninkii calanka Soomaaliya sitay. Bal isu keen qabadsiiya ee ka soo horjeesta. Ma Soomaaliyiin ba? Miyaanay ku shaqaysanayn inay kitaab beena mareen? Halkaas ma idinka caddaanaysa? Ma idinka caddaata? Markaa wax Soomaalinimo doonaya reerkaa mooyaane ma jiro. Wixiina kale waa fake wey, waa fake, waa been. Haweena waa ku shaqaysanayaa muhumahaygii waaye. Markaad u tagto anigaa meesha leh. Jubbaland way ku shaqaysanaysaa, Puntland way ku shaqaysanaysaa, laakiinse wax Soomaalidu ka dhab tahay reerkaasaa jira. Reerkiina wataa afarta koonaba fidme lagaga kiciyey, laakiinse iyagaa ku leh. Bal waxaad gurguurtow calan Soomaaliyeed ayaad ku dhaaratay iyo ummadda Soomaaliyeed inaad isku wadayso ayaad ku dhaaratay. Halkana Al-Shabaab baad kala shaqaynaysa, halkana Al-Shabaab baan la dagaalamaya baad leedahay. Bal noo sheekee, miyaadan munaafiqayn Ilaahay ka go'ay oo googo'aya miyaadan ahayn? Marka waxaan cajaayiba Soomaalinimada la doonayaa waa xaggay taallaa markaa waayi. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, wax Soomaaliya idinkaa jira, waxaan kale waa fake. Waxaad samaysaan warqadihiinnii qora ee qori jirteen, inaad taariikhdiinni baa meel walba taalle, inaydaan gumaysina qaadanayn, calankanna u dhimanaysaan qaata. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan munaafaqadda koonfur ka socota. Markaa ma Isaaq baa Soomaali neceb mise koonfur baa Soomaali neceb? Su-aal idintaa la weeye idinka. Ma Isaaq Baa Soomaali nacam mise koonfur laftigeeda yaa Soomaali nacam doonaysa inay magacaan ku shaqaysta, cidina ugu iman oo cuna oo Xamar idiin degay oo qurun iyo qashaabiir kasta ku guraya meesha? Su-aashaa way iga jawaabi doontaa dadka naaflagaadeeyo, idinkaa iga jawaabi. Macalan nolola yimi oo Soomaaliyeed baanu anagu erini mise kii xukumayey iyo calankii ka soo hor jeeda Soomaaliyeed? Midda kale, nimankan Isaaqa ilaa ka guriga sare Isaaqa yahay ee baarlamaanka ku jira, ma Soomaalinimay u dhaarteen mise Isaaq bay u dhaarteen? Ila idinkaa qarameeye oo idinka idinla joogaan oo ilaaliye, oo markay musqusha gelayaan bodyguard reer koonfureed aan la joogo, waynu sognahay. Bal taana nooga warrama, idinkaa noo warrami doona. Haddaba idinka ayaa nooga warrami doona oo idinka idin taalla. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, Dhulbahantaan halkan kala hadlaya, nimankan Isaaqu iyo nimankaa koonfureed waa wada shaqaysanayaan. Nimankaa koonfur jooga iyo nimankan Isaaq waa wada shaqaysanayaan. Gurguurte iyo ninkan qalalka qaada way wada shaqaysanayaan. Maalintii uu tegey madaxweynaha Khaatumo ama se SSC uu tegey Xamar ayaa Ceerigaabana la juqajuqeeyey, Qurulugud iyo Hogogane iyo Meygaagle iyo eriyadiina la juqajuqeeyey. Markaa mid baa idin taalla, waxay soo wadaan dagaal ismaqiiqa. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, waxba inooma kala qarsoon, idinkuna waa ogtiin oo waynu ognahay kii ina Cambaashe gaadhiga u wadi inuu gaadhigii iyo qorye kala baxsaday oo SSC ula galay, waynu ognahay waxaa. Laakiinse mid baa idiin taalla, gaadh culus baa iska qabanaysaan, waa diyaar garoobaysaan, diyaar ahaada. Dagaal ismaqiiqa bay soo qaadayaan, sida maxaabiistaana u laysaan, meeshana ay rabshado u gasho, meeshana qabyaalad loo bedelo oo beele loo dego. Waxa lagu qabtay Maskax Buqle, waxa lagu qabtay agtiisa ciidan baa lagu qabtay, inan yaroo Ciise Muuse uu ku jiro. In dagaal qabiileed ina Kaahin wado, abtiyaashiibuu soo gura inamada iyo inanka yaraa wadi kaarkaya la qabtay. Uu yihi waan dayoobi, waan isqoobi, meesha Hawd baa la yaa waddada ha raqlaysaana wadda xaggaa ka baxdaad ogtihiin, yaa wata halkaa ka marta. Markaa diyaar garooba, gaadhna iska qabta. Siday u jabi jireen unbay u jabayaan maxaabiistaana. Hadday laydin soo wararana dee idinka taladu idinka idin taalla. Annagu se fidma laydinku soo wado inaanu ka aamusno ummad dulmi lagu wado ha ka yaabina, ku seexdo kusoo toosta inaanu halkaa idinka sheegayno. Ina Kaahin isha cayna buu fadhiyaa, alla calaama kayfiyo googoy. Muuse Abukor iyo Cumar wuxuu u dili waayeyna garan waaye anigu. Markaa waa kan kuwii salo madow ee dee weligoodba deriskooda lagu diri jiray aynu ogeyn, waa kan juqajuqeeyey. Balidhiig waa tii inantu inoo soo dirtay, kuwale waa ka baxaynaa, iyagana waa laga war hela in ummaddani wada dhalatay oo wadi saabka reer Daahir Dhulbahanti ay walaala yihiin ku jira miyaan ogeyn? Hadda waa reer Daahir, reer Yuusuf wadisaabkooda ayaa waxa ku jira kuwa ay Dhulbahante wada dhasheen. Ma nin baa walaalkii col ku oogaya? Waata lasoo tuuray ee halkaa laynoo saaray, aynu halkaa ka dhegaysanay. Marka waxaan idin leeyahay saaka diyaargarooba, colaad baa laydinku soo wadaa xun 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 oo ismaqiiqa intay isa soo maqiiqaan bay dib u soo yaacayaan, si aan waxba idinku hagaagin, si aan maamul idinku dhismin. Way xanuunsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka ay ina Cali Koore iyo Faratoon iyo Indho Indho ay ka soo qaateen ummad Ilaahay abuurtay, yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, mayna cajaa'ib ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Waxaa timi beesha Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooyi, idinkuna maamul ka samaysta oo wax wadayaasha ila waa wada degtaani, intii wada degtaa oo caqliga Dhulbahantee saliimka ah ee aan xaaraanta ahayn isticmaala. Waayo qofka wax wanaagsan wada waa lagu daydaa. Dhulbahanta cid la degta oo uu midab soocay ma jirto. Gabooye, Fiqishini, cid allaale ciddii la degaysay. Kuwan la degana wuxuu yidhi haddaa waxaan wada yeelanaya, haddii kaleba idintaa leh. Midda kale waxay ahaan lahayd, war 32 sannadood baanu idin daawanna, waxba saman weyde. Taladiinnii waxay noqotay container laysku xidhee oo Hargeysa loo shaqeeye. Bal taayada nala eega inteena bari. Waa la maqli waay, waa la maqli waay. Marka waxaa bal inoo saaraya ugaaskii guud ee Samaroon oo hadlay. Ugaaskii guud ee Samaroon wuu hadla. Aan inoo saaro ugaaskii guud ee Samaroon, bal ila dhegaysta.
Annagana way noo taallaa sidii shacabkayga aanan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaallaa inaynay jirin, waxaba yaraatee maamul iyo dowlad lagu tilmaamaana aynay jirin, qabiil qabiil u amarku taaglaynayo meesha u yaallo, taasna waa laga bixi insha.